Munaasibadan lagu dhagax dhigay dhismaha waddada isku xidhaysa Somaliland iyo Itoobiya ee Berbera Corridor oo lagu qabtay duleedka magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland, sarkaal sare oo ka socday hay-adda horumarinta u qaabilsan dalka Imaaraadka Carabta, xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, hogaamiyaasha asxaabta siyaasadda iyo marjaraf kale oo tiro badan. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey dhismaha mashruucan waddada isku xidhaysa labada dal, muddada uu qaadanayo, qadarka dhaqaalaha ku baxaya iyo inta uu soconayo. Waxaanu wasiirku halkaasi kaga dhawaaqay in uu mashruucani soconayo muddo 2 sannadood ah, islamarkaana muddo 20 sannadood ah oo ay Somaliland sugaysay hirgelinta mashruucani uu maanta.
Runtii maanta waa maalin taariikhiya oo aynu joogno inaynu dhagax dhigno, isla markaana aynu bilowno mashruucii inta badan aynu sugaynay ee Berbera Corridor. Runtii mashruucani maanta muu bilaabmin. 20kii sane ee ugu dambeeyey Somaliland waxay ku hamiyeysay inuu mar u suurto galo mashruuca Berbera Corridor. Xukumad ahaana xukuumaddii naga horreysay ayaa bilowday. Annagu waxaanu la wareegnay Nofembar 2017kii, markaasoo la iclaamiyey ciddii ku guulaysan lahayd cidda samaynaysa consultancy-ga amba design-ka guud ee waddada. Sidoo kale bishii May ayaa waxaa la qaatay shirkaddii ku guulaysatay inay hawshan qabato. Sidoo kale shirkaddii ku guulaysatay bishii December 2018 ayay inoo keentay dhammaan document wixii looga baahnaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mashruucaas oo taariikhdaa leh.
Agaasime ku-xigeenka hay-adda horumarinta u qaabilsan dowladda Imaaraadka Carabta Sheekh Khaliifa Abu Qubaysa oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey doorka dowladda Imaaraadka Carabtu ka qaadanayso horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland iyo guud ahaanba isku xidhka Geeska Afrika. Sarkaalkan ayaa sheegay in ay dowladda Imaaraadka Carabtu si weyn u danaynayso ka qaybgalka horumarinta adeegyada asaasiga ah iyo isku xidhka ganacsi ee wadamada gobolka.
هذا المشروع الاستراتيجي الهام الذي يهدف إلى دعم الاقتصاد في أرض الصومال ويحقق التنمية المستدامة. كما اسمحوا لي أن أنقل لكم تحيات قيادتنا وحكومتنا في دولة الإمارات العربية المتحدة وتمنياتها لكم ولشعبكم الشقيق بمزيد من التقدم والازدهار، حيث تحرص قيادتنا الرشيدة في توجيهاتها المستمرة لنا على توفير كافة سبل الدعم لحكومة أرض الصومال حتى تستطيع تجاوز التحديات وتحقيق التنمية والاستقرار. فخامة الرئيس، الأخوة والأخوات، أننا في صندوق أبو ظبي للتنمية نتطلع كذلك إلى تطوير علاقتنا مع حكومة أرض الصومال بما ينسجم مع المستوى المتميز للعلاقات بين بلدينا الشقيقين.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar oo isaguna xafladaasi hadal ka jeediyey ayaa ugu horreyn u mahadnaqay guud ahaanba shacbiga Somaliland iyo madaxda dowladda. Waxa uu sheegay in ay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si weyn u dananayso xoojinta xidhiirka u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, midda gaarka ah ee u dhexeeya Soomaalida dalka Itoobiya iyo Somaliland uu yahay mid lama taabtaana. Mustafa Maxamed Cagjar waxa uu munaasabadaasi kaga dhawaaqay in ay dowladdiisu dhiirigelinayso in ay ganacsatada Somaliland maalgashi ku samayso dalkiisa, islamarkaana ay ka qayb qaataan horumarka halkaasi ka socda. Maruu ka hadlayey mashruuca dhismaha waddadani waxa uu sheegay in mashruucani uu rajo cusub u abuurayo guud ahaanba mujtamaca ku dhaqan labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya.
Badan naga dhiman baa jira oo nuga baahannahay Somaliland. Dhinaca kale, suuqa ugu ballaaran ee Somaliland leedahay waa deegaanka Soomaalida, waa shacabka deegaanka Soomaalida. Marka waxaan diyaar u nahay inaan ganacsatada Somaliland casuuno, soo dhaweyno, ay maal gashadaan deegaankanaga, iyadoo weliba wax walba oo u fududaynaya hawshaas aan samayn doono haddii aan idmo.
Inkasta oo siyaasiyan laba meelood kala duwan aan nahay, waxaan aad iyo aad haddana u soo dhaweyn doonaa ganacsatada Somaliland, oo weliba aanan u arki doonin dad ajnabiya, u arki doono dad waddankoodii jooga. Wax walba tanaasulaad iyo soo dhaweyna iyo concessions iyo incentive-na waa loo abuuri doonaa haddii aan. Waxaa kaloo xidhiirka Somaliland iyo deegaanka Soomaalida iyo dalka guud ahaan dalka Etoobiya oo daxaad u ah iskaashiga dhinaca ammaanka iyo muxuu ahaa in la iscaawiyo oo laga hortago waxyaalaha halista ku ah degenaanshaha deegaanka guud ee Geeska Africa. Arrimahaas oo runtii Somaliland ilaa iyo hadda kaalin aad iyo aad u ballaaran ay ka qaadatay, aadna aan ugu bogaadinayno uguna mahadnaqayno, kaalintaa inay sii wadaan aan ka codsanayno. Waxaan rajaynayaa in fursaddan munaasabaddu maanta ay noqoto mid kumanaan dhalinyaro ah, kumanaan hooyooyin ah, kumanaan ganacsataa u furi doonta nolol cusub oo wanaagsan. Sidaad la socotaan, jidka ilaa iyo Wajaale laga bilaabo Jigjiga ilaa Addis Ababa jidku waa dhisan yahay. Marka jidkan kale la dhisana waxaa sahlanaan doonta isdhexgalka dadka iyo socodka. Waxaan kaloo aad ugu baryahan ugu boorinaa dadka jooga deegaanka Soomaalida inay dalxiis u yimaadaan Somaliland, ilaa iyo Berbera tagaan, badda tagaan. Ilaahay ha ka dhigo jidkaas mid inoo furo weji cusub oo walaaltinimo iyo isdhexgal. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gabagabadii xafladdaasi ka hadlay ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey hadal isugu jira mahadnaq, dardaaran iyo weliba weedho diblomaasiyadeed oo u diray waddamada gobolka. Madaxweyne Muuse waxa uu ku khudbadeeyey laba luuqadood oo kala ah luuqadda Soomaaliga iyo Carabiga, waxaanu halkaasi ka sheegay in ay Somaliland xoojinayso xidhiirka ay la leedahay waddamada Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Isagoo ka hadlayay mashruucani, waxa uu si gaar ah ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa hirgelinta mashruucan waddada isku xidhaysa Somaliland iyo Itoobiya, waxaana hadalladii madaxweynaha ka mid ahaa.
بسياسة حسن الجوار وتعزيز وتكامل التعاون الاقتصادية في منطقة قرن إفريقيا والمحيط العربي. تتمثل هذه السياسة في المحاور الآتية: المساهمة في تعزيز السلام والاستقرار في المنطقة. تنعم جمهورية الصوماليلاند بأمن واستقرار منذ ما يقارب 30 سنة رغم الحروب وعدم الاستقرار في الأماكن المجاورة لها. وحكومة الصوماليلاند مستعدة للمساهمة في تعزيز السلام والاستقرار في المنطقة إيمانا بمبدأ حسن الجوار وترسخ دعائم السلام. المساهمة في عملية التكامل الاقتصادي للشعوب والبلدان في قرن إفريقيا. يسود في منطقة إفريقيا التوجه نحو التكامل والتعاون الاقتصادية بين البلدان، وحكومة الصوماليلاند على أتم الأجهزة في مشاركة عملية والتعاون في الاقتصاد في المنطقة. أيها السيدات والسادات، يعتبر إنشاء الطرق من المشروعات الحيوية والاستراتيجية للنهوض بالاقتصاد في مختلف دول العالم، وطريق بربرة كوريدور يعتبر من أهم الطرق في الصوماليلاند، حيث يربط أكبر ميناء في المنطقة بحرية وميناء بربرة بمدينة وجالة، والتي تعتبر أكبر منطقة للتبادل التجارية بين دور muhiima ka ciyaari doonaan horumarinta dhaqaalaha gobolka iyo kor u qaadidda isku xidhka gobolka iyo kor u qaadidda nolosha Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, maalgelinta jidkan wuxuu ku yimid degenaanshaha dalka Somaliland iyo dimuqraadiyadda ka hirgashay iyo isku duubnaanta dadka Somaliland, taasoo markaynu sii xoojinaba dhaqaalaheenu koraayo, dalalka caalamkuna inay aaminayaan, ictiraafka aynu doonayna ku imanayo. Mudanayaal iyo marweyn, jidkan waxa uu sii xoojinayaa, uu sii xoojin doonaa inuu kor u qaado istaraatiijiyada dhaqaale ee magaalada Berbera ee juqraafiga ah ee dabiiciga ah. Ballaarinta dhismaha corridor Berbera Corridor mustaqbalka dhow oo ah iminka waa wado yar marka si loo eego, Markay dekadu dhisanto ee uu soo bato miisaanka ganacsigu, waxaa loo baahan doonaa Berbera Corridor intan laba goor ama saddex goor ka weyn. Markaa kan dhismihiisu wuxuu soo dedejinayaa baahida loo qabo waddo intan ka weyn mustaqbalka dhow haddii la yidhaahdo. Inay dekadda Berbera ka qaadato, wuxuu waddadan xoojinaysaa inay Berbera qayb weyn ka qaadato tartanka ka dhexeeya dekedaha Geeska Afrika oo dhan. Wuxuu hoos u dhigayaa shaqo la'aanta dhalinyarada. Marka uu baayac mushtar badan soo kordhaba, waxaa hoos u dhacaysa shaqo la'aanta. Wuxuu kordhinayaa mugga ganacsiga iyo qalabka iyo alaabta ganacsiga ee u kala gudbaayo labada dal Itoobiya iyo Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Somaliland waxay sii xoojinaysaa nabadda, dimuqraadiyadda iyo isdhexgalka Geeska Afrika iyo dalalka caalamka oo dhan. Waxay sii xoojinaysaa xidhiidhada adag ee ay la leedahay dowladaha ay ka mid yihiin Imaaraadka, Itoobiya, Jabuuti, Kenya iyo caalamka oo dhan. Walaaladeenna Muqdisho ee Somaliland, Soomaaliyana waxaan leenahay ku soo biro horumarka, Ilaahayna idinka qaboojiyo dhibaatooyinka ku dhacay.
Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, duuleedka magaalada Hargeysa.